Komishanka Xakamaynta Aydiska oo ka duulaya ilaalinta iyo badqabka bulshada, islamarkaana si weyn bulshada uga wacyigeliya halista cudurkaasi uu leeyahay iyo sida loola dhaqmo dadka qaba, inaan la takoorin, qaabka laysaga ilaaliyo, sidoo kale dadka qaba qaabka dawooyinka ay u qaataan, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, ayaa mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Aidiska uu hormood u yahay agaasimaha wacyigelinta komishankaasi iyo sidoo kale maamulka iyo dabagalka Komishanka Xakamaynta Aidiska iyo mas-uuliyiin kale oo komishankaasi ka tirsan waxa ay gaadheen magaaladaasi Gabiley oo laga bilaabay islamarkaana uu ka socdo koobka Seerasiida ay ka qayb qaadanayaan ciyaaryahanada kala duwan. Haddaba furitaankii koobkaasi oo maanta si rasmiya uga bilaabmay magaaladaasi Gabiley, islamarkaana goobjoog ay ka ahaayeen saraakiisha ugu sarreysa Komishanka Xakamaynta oo hormood u yahay agaasimaha wacyigelinta heer gobol, heer degmo, isuduwaha gobolka Gabiley ee ciyaaraha, isuduwaha gobolka Gabiley Komishanka Aidiska iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Gabiley, ayaa ugu horeyn furitaankii ciyaartaasi waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Gabiley.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii maanta waxaanu garoonka anagii isku duwaa dhalinyarada ee ciyaaraha iyo aniga guddoomiye xidhiidhka waxaanu soo dhaweynay oo garoonka nagala soo qayb galay markaa madaxda komishanka aidiska oo runtii sidii awalba lagu yaqaanay kasoo qayb galay ciyaaraha. Wacyigelintooduna marba marka ka dambeysa komishanka aidiska aad bay dhalinyarada ama ka shaqaynaysa ay sare ugu sii qaadaan. Maanta garoonkii weynaaye waxay joogaan magaalada Gabiley oo tartankii kooxaha kala saarista heerka saddexaad uu ka socdo. Isku duwa Bulxan iyo madaxda saraakiisha kale ee goobta joogta waxay nagu soo booqdeen garoonka, si fiican baan usoo dhaweynay. Waxay nagala qayb qaateen markaa ay u keeneen qolooyinka yara ball boyska sidii shaayado, shaayadaha soo daaran oo magacaantay ku qorayin ka hortagga xanuunka aafada ah. Waan mahadinanaa anigoo guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta ah runtii doorka weyn ay ku leeyihiin markaa wacyigelinta hay-ad ahaan ama maamulka ogaasina waa maamul baahay oo dalka oo dhan mar walba wacyigelinta ka shaqeeya. 2020 baan markaan ciyaarayaan ku arkayay Stadium Hargeysa, Xaaji Daahir Boorama, goob waloo ciyaareed iyo goob waloo faneed bay taagan yihiin. Aad iyo aad baan maamulkooga si guud aan ugu mahadnaqayaa, si gaaran waxaa ugu mahadnaqayaa isku duwaha gobolka Gabiley Bulxan oo runtii muddadii uu halkaa joogay door weyn oo lixaadle ka qaatay sidii uu wacyigelin lahaa dhalinyarada, maadaama gobolkani xad ku yaallo. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada.
Tahay 23-kii bishii toddobaad 2024 waxaa garoonka weyn ee magaalada Gabiley ama garoonka Bacaadka nagu soo booqday guddiga heer qaran ee xakameynta HIV AIDSka oo hormood u yahay isku duwihii gobolka iyo agaasimihii wacyigelinta ee xakameynta HIV AIDSka. Ka wasaarad ahaan runtii waan soo dhaweynaynaa inay nagu soo booqdaan oo shaqadoodii maalinlaha ahaa ee uu qaranku u egmaday ay ka keenaan waxdan gobolka Gabiley, tartankan dhalinyarada ciyaaraha heerka saddexaadna ay soo gaarsiiyaan shaqadoodii maalinlaha ee wacyigelinta ahaa. Runtii waan uga mahad celinaynaa shaqada weynaad heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba u haysaan. Waa runtii waa barnaamijyo loo baahan yahay wacyigelintu, in waxaweye xanuunkan waxaweye bulshada laga wacyigeliyo dhibaatooyinka uu bulshada ku leeyahay. Runtii annaguna ka wasaarad ahaan dee waxaanu ku haynaa gacanta dhalinyar, dhalinyaradana in wax looga sheego oo la soo gaarsiiyo fariinta wacyigelineed. Aad iyo aad baranka mas-uul ahaan heer gobol iyo heer degmada iga mahadnaqanaa. Ku soo dhawaadaan leenahay dhalinyarada. Tartankan waa tartan heerka saddexaada, waa tartan 26 kooxood ka kooban, muddo bilaba socday. Maanta group stagekiibu ka soo baxay, waa maalintiisii koowaad, 14-kii kooxood oo group stageka ka soo baxay. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashadii wacyigelinta aad soo gaarsiiseen.
Lilah, Allaha amniga nabadgelyana siiyey yaa mahadna marka koowaad. Wallahi waxaan mahadnaqayaa wasaaradda xiriirka kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo iskudiyaha gobolka Gabiley Shubcaan, sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Dhaylaad. Mar labaad aad waxaan leeyahay mahadsantihiin noo soo dhaweyseen. Run ahaantii wasaaradda ciyaaraha waxay haysaa dhalinyaro badan oo u baahan xillikii wacyigelinta iyo wax loo sheegi lahaa u baahan. Marka online komishanka xakameynta HIV waxaan maanta wadnaa programkan wacyigelinta ah, kaasoo dhammaan qaranka oo dhan laga wacyigeliyo xanuunka HIV-ga, gaar ahaan cid walba oo magarasa bulshada kamid ah, cid walba bulshada kamid ah loo sheegaya, maadaama xanuunkan cid gaar ku dhicin, cid walba asiibi kara xanuunkan. Marka
Isugu jira ciyaaryahanada iyo dadkii daawanayey ayaa u riyaaqay talooyinkaasi wax ku oolka iyo dadaalka Komishanka Xakamaynta Aidiska, waxayna uga mahad celiyeen dhiirigelinta iyo sidoo kale talooyinkaasi wax ku oolka ay siiyeen.
Marka ugu horeysa, xanuunkan Ilaahay baa xakameeya aad wataan xakamayntiisa. Lambar 1, layskuma qabadsiinayaa tiraadeen in la isa salaamo, layskuma qabadsiiyaa tiraadeen in dhar la wada xidho, layskuma qabadsiiyaa tiraadeen in cunto meel lagu wada cuno. Laakiin waxaa laysku qabadsiiyaa oo keliya tiraadeen in galmadaa Ilaahay inaga xarimay lagu kala qaado, laba qof hoos ku galmooday guddigii leh, hooyo uur leh oo la noolayd HIV oo dhashay oo ilmihii yaraa oo badqaba naaskii jaqsiisay, inuu ilmihii yaraana markaa qaadayo HIV. Markaasi waad mahadsantihiin xakamaynta ololaha HIV AIDS-ka idinkoo ah.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Maxamed Xaaji, oo sheegay mas-uuliyad inay ka saaran tahay ilaalinta bulshada sidii bulshada iga wacyigelin lahaayeen halista cudurkaasi aidiska. Waxaanu sheegay inay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan sidii bulshada kala duwan ee reer Somaliland uga dhaadhicin lahay halista cudurkaasi, qaabka looga hortago, qaabka dawooyinka ay u qaataan dadka qaba iyo sidoo kale halistiisa iyo inaan la takoorin dadka qaba. Waxaanu yidhi:
Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Gabiley, siduwaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley sida qiimaha leh sharafta leh noo soo dhoweeyeen. Maanta waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee Gabiley, kaasoo tartankii saddexaad siday sheegeen buu ka socdo. Annagu maadaama nahay komishinka xakamaynta HIV AIDSka, mar kasta waxaan focuska saarnaa oo komishinku u asaasan yahay waxa weeye wacyigelinta iyo siduu qofku xanuunku ku dhacay ee HIV AIDSka looga wacyigelin lahaa, dawadiisana u qaadan lahaa, takoorka iyo dhibtana looga dayn lahaa. Runtii komishinku waa komishin qaran oo madaxweynaha qaranka ayaa ka guddoomiye. Mar walba waxaanu ku shaqeynaa siyaasadda qaranka, oo taasoo mar walba aanu dadka dee xanuunkan HIV AIDSka sidii loo xakameyn lahaa, loo qaban lahaa, hawshiisa meel loo istaajin lahaa ayaa mar walba commissionku uu diyaar leeyahay. Siyaasadihiisay ka mid tahay meel kastoo ciyaar ay ka socoto iyo dhalinyartu maadaama lafdhabarkii tahay qaranka in lagu wacyigeliyo oo xanuunkan lagu baraarujiyo. Marka waxaanu sameynay barnaamijyo kala duwan oo la idhaahdo baraarug iyo qaar la idhahdo foojignow iyo qaar la idhahdo ka istaag. Runtii barnaamijyadaasi waxa weeye in xanuunkan dadka laga wacyigeliyo, dadka lagu baraarujiyo, maadaama xanuunkan dadku ku ilaaway xumadii iyo dhibtii na soo martay iyo COVID-19 iyo howlaha jiroo dhan. Sidaa darteed annaguna mar walba waxaan heegan u nahay oo aanu qaranka ku matalaynaa, isagoo madaxweynuhu noo igmaday, inaan meel kasta gaarsiino fariintan wacyigelinta ah, dadka uu xanuunku helana aan u sheegno inay dawo iyo daryeel loo sameynayo. Runtii markaa mar walba annagu komishin ahaan waxaan aad xoogga u saarnaa oo siyaasadaha ay ka mid tahay waa meel kasta oo dhalinyartu isugu imanaysa iyo meel kasta oo babligaba in fariinta wacyigelinta la gaarsiiyo oo miyi iyo magaalada la gaarsiiyo. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan gobolkii Gabiley joogno oo ciyaar caalamiga ka socoto oo ay u soo wareegeen sidaa la sheegay dad qowgabadii 14-ka kooxoodba. Waxaan jecelnahay inaan la dhamaysano insha Allahu tacaala, wacyigelintuna ay ku socoto. Gobolkuna waa gobol dee xuduud ku yaallo, dee kolley xuduuduhu way ka khatarsan yihiin gobollada kale oo dee waxa weye Itoobiya isku dhow yihiin, xagga Jabuuti baa kaga dhow. Sidaa darteed mar walba waxaanu doonaynaa inay reer Gabiley foojignaadaan oo miyigii magaalada fariinta wacyigelinta isgaarsiiyaan, qofka walaalkeena xanuunka laga helay ama waasiibana lagu soo xiro goobaha loogu talagalay ee komishinka iyo VTC-gaba si uu dawadiisana u qaato, wixii qaranku ugu talagalayna uu helo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.